Insha Allahu tacaala hadda waxaan siin doonaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, imaamka Masjid Abubakar, iyo Sheekh Suldaan Cabdulaahi, oo insha Allahu tacaala si wada jir ahaa iyagu waxay noogu falanqayn doonaan oo ay ka hadli doonaan, labada sheekh isaga dambayn doonaan mowduuc runtii muhim aha. Mowduucaas waxa weeyaan yacni burburka qoysaska amba kala tagga qoysaska, maxaa sababa, maxaase lagu daweyn karaa, ayay maarata insha Allahu tacaala labadaa mashaayikhdaasina ka hadli doonaan. Waxaan ku horreysiin doonaa mikrofoonka Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, imaamka masjidka amba santarka Abubakar Sadiiq aad wada garanaysaan caanka ahaa. Falyatafadal sheekhu mashkuuran ma'juuran.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله sida aad maqlayseen, waxaan rabaa horta inaan si aan la ii dhihin hadhow waqtigii baa dhammaysay ama iyo wax lamida, saacad baan buuxsanaya, markay qaylisa waan joojinaya insha Allah. Usrada iyo tafakuka usrada, burburka qoyska. Aniga waxaan rabaa insha Allahu tacaala maanta markaan hadlayo inaan inta badan wax yar oo khulaaso ah oo waaqiceenna ka turjumi kara ama xal u noqon kara inaan hadalkayga ka dhigo. Inta badan ausan noqonin inaan muxaadaro tiro badan jeediyo, hadhowna ay dhici karto qofku inuu dabaqo inay ku adkaato. Waxaan ka hadli doonaa ilaa afar qodob. Ta kow waxaa la yidhi usra, qoyska, maxaa laga wadaa qoys? Waxaan kaloo wax yar ka hadli doonaa faa'iidooyinka qoysku leeyahay ama marka uu burburo qoyska, iyo weliba waddankan aan joogno ee lagu dadaalayo dad badan oo cadow ah inuu qoysku burburo. Qoysku markuu burburo dhibaatada uu keeno waa maxay? Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala darajooyinka qoysku markuu burburayo uu mara ama qeybaha burburka qoyska u qaybsamo. Dad badanoo u malaynaya qoyskooda inuu dhisan yahay baa dhici karta inuu qoyskooda burbursan yahayba oynan ogeyn. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala oo qaybta ugu dambaysa ah waxyaabaha aniga intaan aaminsanahay waxa aan arkay keena qoyska Soomaaliga ah ee maanta jooga Maraykanka, khaasatan gobolka Minneapolis, inuu burburo oo uu noqdo qoyska ugu burburka badan. Ma ogtihiin hadda gobolkan aan joogno qoyska maxkamadaha marka la fiiriyo family courtka ugu badan ee kayskiisu yaallo waa qoyska Soomaaliga ah ee ku nool gobolka Minnesota? Xaqiiqo waaye. Dadka restraining order kala qaadanaya, dadka ilmaha isku dacweynaya, custody-ga isku haysta, dadka isku haysta, maxaa la yidhahdaa, canuga child supportka isku haysta, dadka legal divorceka apply garaynaya, dadka ugu badan qoyska burburka ah ee gobolkan ka jira sida saxaafadda qortay waa qoyska Soomaaliga ah wey. Marka koowaad, usrada kelimada la dhaho al usra ee hadda aan maqalnay inta badan culimmadu ay ka hadlaan, lafdigaasi ama kelimadaasi Qur'aankana kuma jirto, sunnada Nebigana kuma jirto istilaaxaas ama kelimadaas oo la isticmaalayo. Laakiin Qur'aanku wuxuu isticmaalaa iyo sunnada Nebiga sal Allahu alay wasalam kelimada alahl buu isticmaalaa. Waa arkaysaa Nebi Muuse id qaala liahlihim kuthuu wajcal lii wasiira min ahli. Nabiga sal Allah alay slam khayrukum khayrukum liahlihi. Marka lafdiga ahl ama kelimada alahl buu Qur'aanka iyo sunnada Nabigu isticmaala sal Allah alay wasalam, laakiin waa istilaax ama term ay culimmadu sameeyeen markii dambe oo isagana aan wax dhiba lahayn oo ka turjumaya qoyska sida uu dhisan yahay waaye. Marka way bannaan tahay ama waa caadi in usra la dhaho. Hadda ahl inta badan lama isticmaalo, usraa la isticmaalaa, qoys baa la isticmaalaa. Waxaa la yidhaahdaa kelimada al-usra macnaheeda marka la fiiriyo waa kelimad ka turjumaysa Qofka dadka qaraabadiisa ah ee ku hareereysan waay. Marka qoyskaaga marka la dhaho ama usradaada, waa xaaskaaga iyo caruurtaada iyo yaa kale oo kusoo xiga, yaa kale oo kusoo xiga, aabbaha, hooyada iyo dadka qaraabada oo waalidka kuwa ku hareereysan. Maalin dhexdaasa yaa qof waalid ah waalidiinteenna ka mida oo waxaan baa ii duceeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, waxa waxbaan sameeyey, wuxuu yidhi sideedaadii waalid Allah gaarsiiyo. Marka waa ka fakeray, gadaal baan ka fakeray, sideedda waalid waa maxay? Aniga waxaan markii u qaatay aabbo iyo hooyo iyo awoowo iyo ayeeyo iyo adeer iyo abti iyo habaryar iyo maxaa la eedo baa anigu fahmay. Sax miya? Sideedda waalid saas miya? Odayaasha isaxaya ma igu khilaafsantihiin? Anu saasaan u fahmay sideedda waalid. Marka usradaada marka la fiiriyo, qoyskaaga waa dadka qaraabada oo kugu hareereysan oo kugu agdhow. Maxaa kelimada usra loo isticmaalaa? Kelimada usra waxay ka timi asalka asri. Asriga waa miyaynan wada shawri karin? Ilaahay soomana wain yatafaraqa yughni illaahu kula min sacati. Hadday kala tagaan mid kasta Ilaahay baa ku filan. Soo alla ma dhihin? Maxaa ninka hadduu furay aa ula dagaalame? Maxaa gabadha haddaa furtay ula dagaalame? Hadduu reerkii burburay, ciyaalka ma korsan kartaan? Si akhlaaqla uma korsan kartaan? Walaaltinimo uma korsan kartaan? Ma dhaqaalaysan kartaan? Heshiis ma noqon kartaan? Laba muslim ma noqon kartaan miyaa oo kala tegay oo caruur ka dhaxayso? Miyaadan ogeyn caruurta aad dhashay inay naagtan ka muhiimsan yihiin, ninkana ka muhiimsan yihiin? Mushkilada ugu daran marka waxay ku dhacday caruurtii. Waa tarbiyada carruurta, culimo kale ka hadli doonta. Anu intaasaan kusoo khatimayaa. Waana daraaso aniga shakhsiyan aan arkay in reerka wuxuu u burburaya ay labadaa qodob ku taagan tahay, iyo reerku markuu burburo dhibka ugu weyn inuu ku dhaco caruurta aan waxba kasbanin. Wallahu aclam, jazakum Allah khayr, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاه الله خير Sheekh Cabdirasaaq. Runtii mowduuc ballaadhan oo u baahan intaa in ka badan in maaragtay laga hadlo ayuu sheekhu inoo qaadaa dhigay. Waxaan haddana siin doonaa insha Allahu tacaala walaalkan Sheekh Suldaan Cabdulaahi oo inoo sii dhammaystiri doonaa mowduuca qaybihiisa kale ee ka harsan insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheekhu mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى waxaan marka koowaad weydiisanaynaa sida uu meesha noogu kulmiyey in uu jannadiisa noogu kulmiyo, ajirka fadhiga iyo sabarka loo fadhiyo meeshana uusan inaga qadinin oo iyadoo dhammaystiran oo buuxdo uu inoogu keeno jannada insha Allahu tacaala. Allahuma aamiin. Marka labaad, markiska Iqra iyo culimmadiisa ayaan u mahad celinayaa oo runtii kulankan quruxda badan inoo sameeyey. Mawaadiicda looga hadlayana ay yihiin mawaadiic runtii waaqica maanta yaalla iyo ummadeenna dhibaatooyinka haya, dhibaatooyinka ugu badan ee taabanaya. Mowduucan la ii dhiibay waa mowduuc aniga iga weyn. Waxaan ka wadaa aniga waan yarahay kama wadi, laakiin waa mawaadiicdii ay magaranaysaayay raggii reeraha soo dhaqi jiray soddomeeyaha sane iyo labaatameeyaha sane ka hadli jireen wey. Marka ani hadda iska barbaratu iska bilaabanahay, haddii aan dhex dabaasho weliban hadduu kaaga horeeyo qof wixii researchna ku sameeyey kaagana aqoon badan, waad ku dhex rafaadaysaa. Runtii qoysaska dhibaato aada u fara badan baa dhex taalla aan la soo koobi karin. Haddii hadda masaajidka dhib lagugu sheego, adigoon gaarigaada fulin baa laga yaabaa inaad dhexdaas dhib kale aad ku maqasho oo qoys iyo family un ku saabsan. Inta anna marka aan arkay ee cases ah ama aan maqlay ee wax dhaceen, marka aan qiimeeyey oo aan qiimaynteeda yar aan u kala saaray dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, yaa mushkilo badan oo qoyska burburkiisa isaga sabab u ah, Waa laga yaabaa in la igu qabsado, laakiin waxaa aniga ii soo baxday in 50 ka badan, 50% in ka badan, mushkilada raggay ka socotaa. Waxaan waayey nin akhyaar ah oo isaga wanaagsan oo toosan, ama rag akhyaar ah oo iyagu toosan oo fiican oo ama dariiqada Alla ku toosan ama dhaqankii saxda ah haysta oo mushkilad guri uu haysto in waxaan arkay aysan badnayn. Meesha aad laga yaabo inaad aragto gabar toosan oo akhyaaroo wanaagsan in ama gabdho fara badan oo wanaagsan oo akhyaara in mushkilo qoys ah oo fara badan ay haystaan. Waxaa marka ii soo baxday haddii uu ninka wanaagsan yahay oo uu toosan yahay oo uu sax yahay in ay suurtagal tahay inuu saameeyo xaaskiisa, kadibna xataa hadday qalloocnayd ama ay magaranaysaa waddo aan saxayn ku socotay inuu soo leexiyo oo uu xagga wanaagga iyo khayrka uu ku soo daboolo inuu awoodi karo. Halkaa marka waxaan leeyahay baasha annaga inagu foorartaa inu haysataaye aan isbedelno. Waa qodobka koowaad aan ku bilaabayo. Qiso yar baan rabaa marka inaan dhibaatooyinka dhex yaalla qoysaska uu sheekh ka sheekeeyey baan rabaa inaan iyadana bal waxyar idiin soo wariyo oo aan ka sheekeeyo. Waxaa la yidhi, waa sheeko inay sax tahay inaysan saxayn aanan hubin, laakiin lagu sheekeeyo. Nin Suudaani ah meel khudba a fadhiyaa la yidhi. Show isagoo marka gabadhii intay isku soo yaraa dhaceen, yaraa wareersan oo qalaqii uu hadda sheekha ka sheekeynayey uu hayuu yuu khudbada imaaday. Sheekhii khudbeynaya marka wuxuu ka sheekeynaya naciimuljanna, jannada naciimteeda buu ka sheekeynayey. Marka sheekha wuxuu ka sheekeeyey xuuruciinta quruxdooda, wanaagooda. Oo ugu dambaynta wuxuu yidhi ninka si loo soo wado baa waxaa la keenayaa qasri qurux badan oo gabadh aad u qurux badan ay joogto. Markaasuu dhahayaa, wartanna maxay ahayd? Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa gabadhaadii, xaaskaadii adduunyada ee saalixadda ahayd. Halkaa markuu marayo ninka wuxuu yidhi, jooji sheekh. Intuu istaagay, jooji buu yidhi, jooji, maxaa dhacay? War hadda kusoo rafaadnay kuwaas meeshaa noogu daba keeni buu yidhi. Macnaha qoysaska dhibka iyo mashaqada haysata buu ninkaas yuu matalayay. Runtii aniga dhowr qodob baan rabaa, in badan oo muhiim ah Sheekh Cabdishaaq Xaashi jazaa Allahu khayran baa sheegay, laakiin dhowr qodob baan rabaa inaan ru'uusul aqlaam kow iyo laba aan dhaho. Qodobka koobaad, cadamu takaafu bayna zawjayn. Labada zawj ee isguursanaya laba qof oo isku qalma ma aha, khaasatan fi jaanib almacrifa, xagga aqoonta. Haddii gabadha ay ninka ka aqoon badan tahay, reerkaas mushkilo fara badan baa horta ka imaanaysa, oo gabadhu markii la wada hadlaba dhankaasa laga yaaba inay ay welibanta gabdhaha jaamacadaha dhameeyey ee waddankan jooga dhibaatadaas baa runtii aad loogu qabaa, in wadaadadii ay ama raggii qabay markay waxyar isku qabtaanba, war waxba ma garanayside, waxa taqaana ma jirtee, nooc yar ayasitaan ah, mushkilo badan buu keenayaa. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan oo xal ah dadka isleh hadday jaamaca isla barteen, maadi isla barteenna, dadka inay israadsadaan. Hadday dadka culumta diiniga wax kaba bartay ay yihiinna, ay kuwa israadsadaan. Haddii dad aan waxba baranayn oo laba caadi ay yihiin oo isku af Soomaaliya isku luuqadna, labadaa ay israadsadaan. Waxaan is leeyahay xal fara badan bay keeni kartaa. Qodobka labaad waxa weeye aljidiya fi alxayaati zawjiya, aljumuud waljidiya fi alxayaati zawjiya. Sheekhaa sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan wax ku sii daro in guriga xaaladiisa mar walbaba ay serious tahay. Waana mushkilada innaga inay haysato haddaan ragnahay wey. Markaanu imaadno guriga, amar baan la soo gallaa: ifcal haada, laa tafcal haada, saa hala sameyn, saa la samayn, inta waxaan laga qaaday, inta qubcdan yeeraysa maxay tahay? Jiddiyadaas runtii fara dhib fara badan bay keentay. Waxaan isla degnayn wadaad aan isku qol deganayn baa maalin arrin iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, nin aniga markaan asxaabtayda la joogo nin qosla oo sheekeeya oo faraxsan baan ah. Guriga ma galay, jiq waa isgelayaa buu yidhi. Ilmuhu ku dhalay sidaas, xaaladaasuu ilmo ku dhalay. Ilmihii baa soo weynaaday. Ilmihii baa bannaanka markuu u soo bixiyo wuxuu arkaa soo dad kale la qoslayo oo la sheekaysanayo. Guriga markuu kusoo laabtana Ninkii oo uu nooc kala buu arkaa. Maalinta muxuu yidhi: "Aabba, waxaan ku weydiinayaa, bannaanka asxaabtaada hebel hebel markaa la joogto waa qosashaa, waa sheekaysaa, markaa guriga anigii hooyo noo imaato maxaasaan?" Cunugii baa gartay arrintaas. Marka walaalayaalow, dhib fara badan bay qoysas fara badan ku haysaa. Raggaa la doonayaa inay isfurfuraan oo reer magaal iska dhigaan. Waxaan idin siinaya marka dhowr arrin oo daliil ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, eeg, saxaabi saxaabada ka mid ah guursaday. Markaasuu weydiiyey: "Yaad guursatay?" "Islaan garoob ahaan guursaday," buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Maxaad gabadh u guursan weysa aad isla ciyaartaan?" Eeg, meesha waxaa laga saarayaa jiddiya. Waxaa la rabaa alxayaat zawjiya inay dhex gasho in ciyaar ah, in qosol ah, in baashaal ah, in isbixin ah. Waxaa la sheegaa bayd aanan hubin in uu xaqiiq yahay iyo inuu sugan yahay oo Cali uu sugan yahay in kaleeto. Cali bin Abi Taalib baa waxaa la yidhahdaa isagoo maalin hor fadhiya Faatima bintu Rasuulillaah yaa way findhicilsanaysay. Markaasay ciridkii buu ka dhiigijiyey ama iligeedii buu findhicilkii taabtay. Marka wuxuu rabaa inuu asa romantic inuu tusiyo jacaylka uu u qabo. Beyt buu marka akhriyey, gabay yariis uu akhriyey. Wuxuu yidhi: "War geedow, maxaan kuu arkaa?" buu yidhi. "Meesha aad gaadhay foolkii Faatimo miyaad geedow gaadhay?" Geedkii buu la hadlayaa. "Haddaad reero dagaal ahaan lahayd waa kula dagaalami lahaa," buu yidhi, "maanta, leanna qof islaantayda foolkeeda taaban kara oo gaari kara ma jirto." Gabadha noocaa lagu dhahay jacayl noocee ah iyo sabar noocee ah bay qaadanaysaa hadduu hadhow hataa khilaaf imaado? Ilaan waa ninkii noocaa kugu dhahay iyo qofkii saas ku dhahay bay dhahaysaa. Marka waxaa la rabaa gabdhaha inaan ooga tagno basamaad iyo fingerprints aysan ilaaweynin oo aad u baxsan doonto berri markaad hadalka isku taagtaan oo hadal macaan ah. Nin baa kale isagana wuxuu yidhi, islaantiisuu ammaanayey, gabar dheer oo cad oo qurux badan bay ahayd. Wuxuu yidhi: "Qaamat tudallilunii min ashamsi, shamsun tudallilunii min ashamsi." Wuxuu yidhi islaantii way istaagtay, uu yidhi, iyadoo oo iga haraynaysa qoraxda, iyadaaba qorax buu yidhi, qoraxa oo qorax iga haraynaysa. Waa gabadha lagu yidhi qorax baa tahay, qoraxna waad iga haraynaysaa, oo adigii qoraxdii iyo dayaxiibaa isku nooca, isku dhalaala, isku quraxa, isku jooga. Gabadhaas in intee la eg bay farxaysaa, in intee la eg bay casharkaa uu barayaa inay u dulqaadato xataa dhibaato hadduu ninkeeda uga yimaado. Marka qaamat tudallilunii min ashamsi, shamsun tudallilunii min ashamsi. Guriga markaan aadno, bal caawa raggii inta reere leh guryahaan ku dhahna, insha Allahu tacaala. Nacam, sheekh wuxuu igu darayaa "nafsun axabu ilaya min nafsi". Nin isna ku ammaanaya, waa naf aan ka jeclahay naftayda, gabadhiisa iyo xaaskiisa ku ammaanaya hadal macaan. Qodobka marka waxaan ooga baxayaa "I love you darling", "I love you baby" ma laga maarmayo. Haddaan rag Soomaali nahay, come back to business. Hawsha dib haloo soo laabta, ha loo baaro. Hadal macaan ma laga maarmayo. Gabdhihii in romantic loo bixiyo, meeshay rabaan la geeyo, social mediahan dhibaatada uu nagu hayo waad aragteen, middaa lagama maarmaye. "I love you" rag baysan qabanaynin carabkoode, carabkiina horta Allaha qabasiiyo. Qodobka labaad, saddexaad ee muhiimka waxa weeye mas-uuliyadda in la kala qaadan waayo. Waana economic, waa qodobkan khayro badan buuna burburiyaa. Mas-uuliyada waxaa la qaadan waaya dhaqaale ee guryaha ka jira baa la kala qaadan waaya. Waa arrimaha keena waqti walba oo tax return inaad aragto nin iyo naag isku dhegan oo iskala jidaya. Waa arrimaha keenta qaylo fara badan iyo reerka anaga ma biilo iyo reerka anaga waxba ma siiya. Arrimaha keena waa innagu marka weygii islaamiga ahaa ee saxdahaana waa ka tagnay, kii dhaqankii dadkan ay ku wada noolaayeen ee qaarkood laga yaabo guryahooda inuu ku badbaadnaa oo ku dhignaana ma aanan gaarin. Oo maxaa weeye? Waxaan ka tagnay in ninka uu mas-uuliyaddiisa qaato, wax walba oo nafaqa ah oo reerka laga rabo isaga uu si fuuliya u qaato, gabadhana ay guriga u joogto. Wixii soo baxa oo duruuf ah oo ama reerkooda ka soo baxa ama reerkiina kasoo reerka gabadha ka soo baxana inuu ninka u dulqaato oo uu dabaro. Ileena gabadhan meesha markay timid reer baa laga yaabaa inay fiirsanayeen ama ayba u timid ama geeyey ama kharash ka bixiyo meesha keenay. Marka guriga ii fadhiiso, anaa halkaa kugu biilaya, sidii 5-tii boqol ee subaxdii aroortii la saari jiray sida Africa meesha kama soconayso.
Gabadhan mas-uuliyaddii iyo duruuftii saarnayd in ka mid a haddaadan awoodin inaad wada daboosho, in ka mid a inaad awooddo, gabadhii adiga aad ku heshiisaan guriga inay kuu joogto, adiga aad soo shaqayso, wixii ay ku weydiisatana aadan hadal ka keenin. Weygaa waa weygii saxda ahaa ee Islaamka iyo diinteenna ayna faraysa. Waa kaa haddii laga tago, waa midkan ay dadkan ku nool yihiin Amerikaanka. Burbur buuna seedayaa, laakiin mudday ku wada joogi karaan. Waa inay gabadhii adiga markaad maqaayad isla imaataan, kaarkeeda adna aad soo baxsato, iyadana ay soo baxsato. Kaa waa kii inta. Waa in qoyska dhaqaalihiisa, okay, maxaad ku qaybaysaa adiga? Share, intanaa ku qaybtaa, anna intanaa ku qaybaa. Adiga shaqaad aada meela, anna meel baan aaday, ilmihiina waxaa lagu tuuray daycare. Weygaas dad baa ku wada noolaan kara, laakiin burbur buu laazim yuu sababi. Laakiin in muddo ah baa lagu yaraa wada socon karaa, leanna waddo toosan oo dhinac looga leexinayna waa middan lagu nool yahay. Marka ee burburka soo dedejinaysa maxaa weeye? Waxaa weeye, walaaley, guriga joog oo adiga ilmihii iyo carruurtii inoo kori, ilmihii inoo ilaali, halkaa inoo joog. Haye, markay baahi timaadoon ani ama wax u baahdo ama reerka anaga wax u baahdaanna, no, waana la qabaa middaas. Rag badan baa qaba arrintaas. Middaas marka maslaxa ma aha. Waa in mas-uuliyadda reerka iyo siday u nool yihiin ay waadix ay noqoto. Waa qodob saddexaad ama afraad waxaa weeye tatabucu alcawraat waistiqsaa alumuur. Rag baana u badan, gabdhana gabdho lahana way jiraan. In ninku guriga markuu joogay iyo markuu ka maqan yahay, ama gabadha markay guriga joogtay iyo markay ka maqan tahayba, khalad kastaa oo dhacaa, ah, maxaa saa loo sameeyey in la dhaho. Gaf kastaa oo imaada, dad basharaa leeyahay, meel baa lagu wada nool yahay. Waad ogtihiin qofka sida uu nin qurux badan ama gabadh qurux badan oo akhyaar oo wanaagsan oo fikir fiican oo aad la yaabto oo u fiican aad ugu malaynayso, markaad meel iskugu imaataan oo 2 saac ama 3 saac ama 4 saac meel wada joogtaan, mashaqaba laga inay dhex martaba, ama safaraa isla gashaan ama business yar uu idin dhex maro. Ka waran dad Ilaahayba uu isku qoray oo hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna uu yidhi, oo guri isla jooga, abidkoodna inay isla joogaan uu qorshe iyo balaan uu u yahay? Waa la isku dhacaa, khilaafaa imaanaa, gaabinaa imaanaysa, zallaad baa dhacaya, simbiraxaa dhacaysa, khalad baa imaanaya. Haddii uu ama gabadha ama ninka wax walboo dhacaba a uu dhaho, meeshaas gurigaas muddo badan ma dhisnaanayo, wuu burburaya. Maxaa xal u ah? In la isticmaalo attakaaful. Qofka in waxyaalo waaweyn oo ama diinta khalad ku ah ama ilmihii tarbiyadooda hallaynaya ma ahaane, waxa kaleeto oo dhan, bakeeriyaa meel ka jabay, lacagaa meel ku dhuntay, biilaa si noqday, xisaabbaa hallowday, waxaasoo dhan inuu dan ka qaado, faraha ka qaado. Weliba ragga ay faraha ka qaadaan oo maxaa saa u jabisay, maxaa kan u hadlaysay, maxaa saa u samaysay aysan dhicin. Takaafulka, walaalayaalo, waa arrin nolosheenna runtii laga la'yahay. Waa haddayna mujtamac Soomaali nahay khaasatan. Hadda ka horaa waxaa laga sheekeeyey nin bay islaantiisa qaad gadi jirta. Marka subax walbaba ninkan nin shaqaynaya maaha, nin iska jiifo weeye. Subaxdii markuu waaga baryo wuxuu imaanayaa magaalada, islaantii buu u imaanayaa, in yaroo qaadahoo saa iskugu dhegan oo ay u habaysay bay u dhiibaysaa. Lacag yaroo 10 shilin ama 20 shilin ah yay u dhiibaysaa oo uu looskii iyo alaabihii lagu suubinayay qaadka uu kusii gadanayo. Say sidaa ugu waday bay hal maalin way dhibsatay. Keen unbuu le, isaga waa uun soo istaagaya, waxba kale ma hayo, tala kale. Wuu soo kalahayaa, qaadkii buu qaadanayaa, 10-kii shilin ama 20-kii shilin way ugu daraysaa, wuu sii dhaqaaqaya. Waa nin dee xoolo noqday wey. Maalintii dambe yay awoodi weysay gabadhii, lacagtii bay weyday. Markaas wuxuu ku tiri, "Lacagta hadda ma hayo." Markaasuu yidhi, "Maxaad noogu diidaysa lacagta? Na sii." Wax aan leena qof karsan oo dhibaataysan bay ahayd oo waxaan dee meeshan derbiga eh iska soo taagan unbay la yaabanayd. Markaasay waxay tiri, "War wax aan ku siinayo iyo waxaa tahay midna ma jire, waa furuntu," ku yidhi. Way dhamaatayba, 10 shilin mise 20 shilin, reerka waa kala tageenba. Marka wax walba oo yar oo dhaca haddaad ku booddo ama ku dhegto, runtii Guri saad u hayso ama u ilaaliso way adag tahay. Soomaalidu waxbay ku maahmaahaysaa, mana dabaqayso. Naag wuxuu ku leeyahay haween ama dumar nin fiiriyo waxba kama dhalo iyo kula yihiin. Haddana waan wada fiirinaa haweenkii. Marka waxaan leeyahay gabdhaha khaladaadka dhaca hadday uu ninkii ka dhacana waa in la isticmaalo in khaladaadkaas la iska iloobo, laga dhaqaaqo, la iska indha tiro, oo qaarkood xataa inaadan arkaynin inaad iska dhigto oo baa loo baahan yahay. Camr ibn Caas radia Allahu canhu, saxaabiga ahaa, saddex bis. Okay. Waa la isku daba dhigay. Camr ibn Caas saxaabiga ahaa radia Allahu canhu baa takaafulkaan rabaa inaad kaga sheekay faa'iida uu leeyahay. Camr ibn Caas saxaabiga ahaa baa wuxuu damcay inuu su'aal weydiiyo nabiga sal Alla alay slam. Ciidan baa loo dhiibay. Ciidankaa waxaa ka tirsanaa rag odayaal ah oo saxaabadii waaweynaa ah. Markaasuu wuxuu damcay, maadaama madax looga dhigay raggan isaga kaba horreeyey, islaamnimada ugu horreeyey ee ka fadliga badan, wuxuu u maleeyey uus yaraa niyadda ka yaraa galay inuu isagana naftirkiisa meel aad u sarreysa uu joogo. Wuu joogay, saxaabi buu ahaa, laakiin meesha uu ka fikirayey yuu damcay inuu su'aal ka weydiiyo. Nabigu u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi nabi sal lla alay slam, yaad ragga ugu jeceshahay? Si guud ba horta wuxuu yidhi, yaad ugu jeceshahay? Nabigu wuxuu yidhi, waxaan ugu jecelahay Caaisha. Markaasuu wuxuu yidhi, raggaan kaala hadlaya, raggaad ugu jeceshahay? Markaasuu wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi Abubakar. Markaasuu haddana ku celi, wuxuu yidhi, yaa ku xiga? Markaasuu nabi sal slam wuxuu yidhi Cumar. Wuxuu yidhi, waa iskaga istaagay makhaafata an yajcalanii fii aakhirihim, inuu anoo ka baqayo inuu last meel inuu geeyo, yaa markii intaa ay hormartay yaan shab iskaga dhahay buu yidhi. Waxaana ka bartay buu yidhi cashir mar dambe inaanan su'aal iyo hawl aan ii yaalin aan weydiiyo qof, leanna su'aashaa muhiim ma ahayn. Maanta haddaynu dariiqadaa ku cilaajinno mushkilooyin fara badan oo qoysaska dhex yaalla, xal badan baa imaani lahaa oo la gaari lahaa. Ugu dambayntii, zawaajka dhallinyaradaa rabaa in ayadana kula taliyo, gabdho iyo dumarba. Guurka, walaalayaalow, dad baa ama dhallinyaradu marka ugu horeeya ay guurka ay qaabilayaan, waad og tihiin, gabadha iyo ninku waxay istusayaan jacayl aad u fara badan. Waxay wada hadlayaan 20 hour, waxay wada hadlayaan all day, all night. Markii laisku imaado guriga laiskugu imaadana, hawl kalaa bilaabanaysa. Arrintaas waxa weeye nin ama gabadh ama wiil u malaynaya ziwaajka inay tahay wax kasta only inuu macaan yahay bas, wax macaan bas, macaan. Marka guurku iyo isla noolaashuhu macaan bas a maaha. Iskhilaaf baa ku jiri kara, kharaar baa ku jiri kara, isfaham daraa ku dhici karta. Ma arkaysaa, sheekh la yidhahdo Ibraahim Duways baa wuxuu ka sheekeynayaa, wuxuu yidhi wiil iyo gabadh baa ka sheekaysay. Waxay tiri, nin baan isguursanay, hotel baan isla degnay. Marka waa maalmihii ugu horreysay weeye, maalmihii ugu horreysay waan turaturooday tiri. Markaan turaturooday oo meel ku kufi gaaray iyo intuu soo booday wuxuu yidhi bay tiri ninkii, bismi illaahi calayka araxmaan araxiim. Bismillahi iduu ku dhex daray iyada magaceeda oo calayki buu leeyahay. Ilaahay bisinkiisii waa nin aad jacayl oga muuqda waay, yani iyo maxabo oga muuqata waa. Markaasuu waxay tiri, bil kadib aan isla hoteelkii baan soo degnay tiri, isla meesha baan ku taraturooday. Markaas waxay tiri, wuxuu igu yidhi bay tiri ninkii, asaabiki camaa, indhaha maalada. Waa islaantii bilka hore ugu hadda saas la dhahay, bismillaahi calayka raxmaan raxiim la dhahay. Waa mushkilo aan u badannahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qisadii Cumar bin Khataab radia Allahu canhu, ninkii u yimid Cumar bin Khataab ee ku yidhi, islaanteedaan furayaaye igala tali. Wuxuu ku yidhi Cumar, hayso. Markaasuu wuxuu yidhi, walaakin laa uxibuha, laakiin ma jecli aniga. Cumar ushintuu u qaatay wuxuu yidhi, wayxak, war bele kugu dhacdee, war guri kastaa ma jacayl bisuu ku dhisan yahay? Awa mas'uuliyaddii, awa ricaayadii iyo reer ilaalintii, awa ilmihii wanaagsanaa ee la rabay in la tarbiyeeyo? Marka waxaan ogaanaa, dhallinyaroy, gurigu oo keliya ah inuusan in jacayl mar walba listuso oo keliya ku dhisnayn, mas'uuliyad iyo garaad iyo caqli iyo in reer la yagleelo oo la hagaajiyo oo ilmo la tarbiyeeyo oo ummadda Nebi Maxamed la badiyo oo wanaag fara badan oo reer loo imaani karo in loo baahan yahay. Taasna kuu keenaysa inaad sabarka iyo dulqaadka iyo in labada zawj ay isku badiyaan ay habboon tahay. Hal la ogaado saas, caqiidadaas reer ku yeesha.
Gurina ku yeesha. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa guryaha muslimiinta dhammaan inuu ilaaliyo, uu xifdiyo, owlaad barakaysanna uu ina siiyo. Intaasaan ku gebagabeynaya. Jazakum Allahu khayran wbaarak Allah fiikum.
Baaraka Allah fiika wajazaaka Allahu khayr, Sheekh Suldaan. Ilaahay ha ku barakeeyo. Kolley mashaayikhda ayaa hadalkii noo dhameeyey. Waxaan haddaan yaro kaftana ka dabageeyo, waxaan is idhi imka labada sheekh xaggay noo jiheeyeen horta? Ma waxayna leeyihiin romantic noqda mise dhaqanka ilaaliya? Waxaa markaa moodaa sheekhna inuu xagga maaragtay amar kala qaadashadii kala dambeyntii uu noo tarkiisiyey, midna uu dhankii. Marka ma sheekh Maraykan iyo sheekh Soomaaliya baa nala hadlay talow? Waxaan anugu ku darsanayaa, habeen dhaweyd oo Ramadaantii inay ahayd baan u malaynayaa, ayaa nin baa Sheekh Cabdinuur buu u yimid. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Sheekh, isgabadhii waxaan furay saddex jeer baan furay ee qiil ii raadi." Markaa sheekhu su-aal buu weydiiyey baan jeclahay. Wuxuu yidhi, yacni ma waxaad ka wadaa hal mara baan saddexdii dalqadood israaciyey? Marka hadduu dee saa haa odhan lahaa, yani waxbaa laga yaabaa inuu sheekhu u raadin lahaa. Marka wuxuu ku yidhi, "Nasiib darro maya, mar baan furay, waan ku noqday, haddana waan furay, waan ku noqday, haddana mar saddexaad baan." Wuxuu yidhi, "Nin qiil kuma hayo." Markuu ka hadhi waayo buu ii yeedhay, wuxuu yidhi, "Bal ninkan la hadal oo bal qiil u raadi." Anigiiba iminkana isku hadhnay. Kolkii sheegan ku nin aniguba qiila garan maayo oo dee nin naagtiisii furay oo ku noqday oo haddana furay oo ku noqday haddana furay. Hadee haddaad mar la odhan lahaa, waxaan arki jirnay culimo markii hal saddexa dalaaqad saddex jeer la israaciyey ma dhacaysaa, oo qaarkood ka doodan hal mara isma raaci karta. Taas baan moogta waxuun raad raadin lahayn. Marka wuxuu yidhi, dee maba kala maarmi karno, haddaaban wada soconnaa. Marka dee haddaad wada socotaan dee idinka idiin taalla, laakiin meesha annaga wax qiila oo sharciga kuma hayno. Wuu naga tegay, sheekh kale isagoo isi socda ayaa noogu wardambeysay markii ugu dambeysay. Macnaha waxaan uga socdaa, bal xataa haddii yani inaan marka ugu horeysaba bahasha aan la iska dhammaynin oo maaragtay waxaan la kala maarmi mahayo, carruur baa jirto, waa la isku soo noqnoqon doonaa kolleybe. Xanaaqii ugu horreysaba haddaad tirahdo waan ku edbinayo, mid mid aad ku tuurto ood maalinta dambaan xanaaqdo, wuxuu dee dhangad ma ah, moogtahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu dalaaqaadka faraha badan ee saddexda ah ragga loo dhiibayo, xigmadaha ku jira sida sheegaan fuqahadu oo ay ka mid yihiin dee qofkii inuu yacni waxaan uun hal mara inuu dee tartiibiyo. Dumarkan waxaa loogu dhiiba la dumarka caadifadooda badan oo iyadu maalintiiba saddex jeer israacin. Hadduu ninkiiba markaa uu sidii dumarkii lagala baqanayo kala noqdo, ma fiicna taas. Marka waxaan odhan lahayn ha laga taxadaro marka hore oo go-aanka markaad qaadanayso furniinka gabadh aad isleedahay hadhow aad isku noqotaan, ha u malayna wax dee la iskaga talaacubo oo lagu ciyaaro oo maarata xataa kaftan iyo ciyaar ciyaar ma gasho, siduu rasuulkuba sheegay. Marka aad ha looga taxadaro barnaamijkaas marka hore la sameynayo guurka ama guriga dhismihiisa oo la arkay culayska iyo kharashka uu leeyahay baa si fudud loo burburinayaa. Sidii gurigii lagu rafaaday ee kharash badan la geliyay, dadkii oo dhan maaragtay markii la dhisay la isugu tegay, maalintii dambe labadoodiiba aayar kala dhaqaaqaya, reerihii dhannaa markii hore dhisay xataa lagala tashan maayo. Marka arrimahaasi ma fiicna. Sidaa ay mashaayikhdu inoo sheegeenna, waxaan u malaynayaa waxaa soo ururinaya qowluhu tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruufi fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Aayaddaasaa waxaas oo dhan mashaayikhdu ay sheegayeen yaa mixwar u ahaa oo ay kusoo ururayaan, yacni si fiican ula dhaqmo dumarkii. Haddii aad waxaad dhibsato ku aragto, dhinac kale ka fiicnaan kartaay. Macnaha marka intaasaan macnaha aan ku tacliiqin lahaa mashaayikhda hadalkoodii. Ilaahay khayr ha siiyo.